Arrinta lixaad xiqdiga waayo. Alxiqdu, xiqdigu waa cuqdadaha nacaybka ah ee dadka quluubtooda qaarkood ku jirta, ayadana sifo liidata waayo. Qofka waxaa fiican qalbigiisa inuu nadiif yahay. Qalbigaaga u nadiifi qof walboo muslima, khaasatan hadduu wax kaala dhexeeyo, sida inaad wadaagtaan waxbarasho oo dalabatulcilmi wada tihiin, saaxiiba aad tihiin fi talab, inaad deris tihiin iyo wixii la mid ah. Dadkuna waa laba nooc. Qofi hadduu wax qabo ma qarsan karo, waa kuu imaanaya, wuxuu leeyahay aniga waxaasi waxaasaan kaa tabanaya, waa sheeganaya, haba sheegasho bato hadduu rabo. Qofna waxba sheegan maaye, haddaad la kulanta waa kuu qoslaya, waa ku soo dhowaynaya, saaxiib fiican uu iskaga kaa dhigaya, qalbigiisuna waa jiran yahay. Labada midkee fiican? Yaa haddaan la huraynin, labada midkee fiican? Laa shaka midka horaa fiican. Midka sheeganayaa ka fiican midka qalbigiisu jiran yahay, aamusan, sharow la aamusan yahay. Midka aamusan sharow la aamusan yahay. Dadnimaduna ma aha inaad qofka weji ahaan u wajihi weyso, hoosna aad ka gununucdo. Dadnimo ma aha inaad waxna tabato wixiina aadan sheega karin. Qofkan haddaad wax ka tabanaysa, waxaan kaa tabanayaa dheh. Mararka qaar waxaa dhici karta waxaa ka tabanaysa inay been tahay laguu sheegay, waxaa dhici karta sidaa u fahamtay si aan ahayn inay tahay, waxaa dhici karta inay xaqiiqa tahoo dhab ay tahay waxaa ka tabanaysa ay jiraan, laakiin asiguu isla garleeyahay oo isla fiican yahay oo usan isku arag nin qaldamay. Tusi qaladkiisa. Haddaa adigu qaldan tahana qaladkaaga ha ku qalbigaaguna nadiif ha ahaado. Taasaa waxay ka fiican tahay in badan inaad qalbiga ka jiran tahay. Qofkuna hadduu xiqdi yaqaan iyo qalbiga inuu wax ku qaado, waxnana uusan sheegan, qofkaasoo kale qof liita waayo. Kabir calayhi arbacan, weligiis ma daawoobayo, weligiis saas u jiranaanaya. Ila maba wuxuu qofku wuxuu ku daawoobaa inuu wax sheego. Waa inaad iska ilaalisid xiqdiga iyo nacayb, wax fiican ma aha. Quluubtaadana ciriiri fara badana ku galaya, waxyaaba badan oo shara oo xumaanana waa kugu reebaya xiqdiga.